رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Baabu tasgiiri, yaraynta baabkeedii. Hada maxaluhu. Wain turid tasgiira alismi almuxtaqar ima litahwaanin waima lisiqar, faduma mabdaahu lihadi alxaaditha, wazidhu yaa an tabtadiiha haalitha, taqulu fii falsin fulaysun yaa fataa, wahakada kulu hulaahiyin ataa. Baabu tasgiiri, yaraynta shayga la yaraynhayo. Hada maxaluhu. Tasgiirtu waa masder. Kolkii la yidhaahdo tasgiir, waa facala tafciil, sagara tasgiir. Luqada waxa uun lagu yidhaahdaa uun waa shayga weyn ka soo horjeedkiisa. Kolkii aad shay yarayn hayso baa tasgiir la yidhahdaa, waa yaraysi. Yaraysi istilaaxa waxaa la yidhaahdaa waa in ismi lagu kordhiyo ya reeban. Ya-daasina waa inay timaaddo iyadoo ah xarafka saddexaad. Ya-daasi waa inay ismiga dhexdiisa ay tahay. Ismiga waa in awalkiisa la godo.
Ismi kastoo la taskhiirin.
La taskhiirinhayo waa in awalkiisa la godo, xarafka labaadna la kor dhigo, xarafka saddexaadna ya reeban u noqdo. Awsaan buu leeyahay. Awsaanta uu leeyahay ee wax lagu taskhiiriyo waa saddex: waa fucayl iyo fucaycil iyo fucayciil. Saddexdaas wax lagu taskhiiriyaa: fucayl, fucayl, fucaycil, fucayciil.
Fucayl,
Fucayl waxaa lagu taskhiiriyaa ismi kasta oo hulaathi ah oo saddex xaraf ka kooban, sida rajul oo kaleeto.
Rujayl.
Rujaylun, jabal, Jubaylun, nahar, Nuhayrun, baxar, Buxayratun.
Jubayl. Nuhayr. Buxayr.
Gadaal bay noogu imaanaysa, lakin waa buxayrkii un, waa fucaylkii weli. Wasanka labaad ee uu leeyahayna waa fucaycil. Fucaycilla waxaa lagu taskhiiriyaa oo uu qiyaas u yahay ismiga afarta xaraf ah, rubaaciga, sida dirham, durayhim, dirham, durayhim. Fucaycil, fucayciila waxaa lagu taskhiiriyaa Khumaasiga iyo wixii ka sarreeya, waa khumaasiga iyo sudaasiga iyo subaaciga haddii la helo yar, sida cusfuur oo kaleeto.
Khumaasiga. Cusayf.
Cusayfiir, cusayfiir, Cuthaymiin.
Cuthaymiin.
Cuthmaan.
Cuthaymiin.
Cuthaymiin gaar buu laakiin lafdigaasi inoogu imaan doonaa. Cuthmaan ee alifka wataay gadaal bay inoogu imaan doonaa. Saddexdaa wasan ayaa qiyaas aha oo wax lagu taskhiiriyaa. Shuruud buu leeyahay afar ah. Ismiga la taskhiirinayo, waxa la taskhiirini afar shardi buu leeyahay. Waa inuu ismi yahay, waa inuu ismi yahay. Haddaad aragta waxaan ismi ahayn oo la taskhiirinaya, waa shaad. Matalan ficlu tacajubka waa la taskhiiriyaa, laakiin waa shaad ee qiyaas ma aha. Kow, waxa la taskhiirin waa inuu yahay ismi. Maxaa ku baxay? Ficil iyo xaraf. Labo, waxa la taskhiirinaya ee ismigii waa inuu yahay ismi mutamakin ah, ismi mutamakin ah.
Matalan shaa.
Matal ismigu waa inuu ismi mucraba yahay. Ismiga mutamakinka waa ismiga mucrabka ah. Ayib, Oo weliba maalaayansarifka aan ahayn. Waxaa shaadoobay ismul ishaaraha iyo mawsuulaadka asmaada mabniga ah lama taskhiiriyo. Waynay noo imaan doontaa matniga isagoo la taskhiirinayo, laakiin waa shaad. Waxaanu idhi ismigu waa inuu ismi mutamakina yahay. Saddex, ismigu waa inuu yahay ismi aqbali kara taskhiirka. Ismi aqbali kara waa inuu yahay. Waxaa jira asmaa aan weligeedba aqbali karinba in la taskhiiriyo. Matal magaca Ilaahay, ambiyada magacooda, malaa'igta magacooda lama taskhiirinayo, leanna waxaynu nidhi ismigani kolka la taskhiirin waa la yaraynayaa, isagoo la weynayna taskhiirtu way gashahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ismigiisa lama taskhiirin karo. Ayib, liannahu makaanka Ilaahay ma aha makaanu taxqiir. Afar, ismigu waa inuu yahay ismi qaabka uu u samaysan yahay kolkii horeba uusan ahayn qaabkan taskhiirta. Hadduu ismigu markii horeba uu u dhashayba qalloocan kadeeto oo sidanba u taskhiirsanaa, isagoon taskhiirsanayn laakiin uu magiciisuba noocan yahay, mar labaad isagana lama sii taskhiirin karo. Matal waxaa weeyaan kumayt, waa sidoo kale waxaynu nidhi waa xarafka koobaad waa la godi, ka labaad waa la kordhigi, ka saddexaadna waa ya. Waa sidoo kale kumayt oo kaleeto, hadda kumayt, mubaytir oo kaleeto. Haddaba afartaa shardi ayuu leeyahay ismiga la taskhiirinayo. Gobay baana lagu jamciyaa laba beydaho: ismun wa tamkiinun kada qubuluhu taskhiiran wa min wasnihi khuluwuhu wamaa huwa kalkumayiti laa yaqbaluhu kada alkabiiru waljasiima fafhamhu. Saasay ku jamciyaan.
Kabiir iyo saqiir, okay.
Faa'iidooyin baa jirta laga helo in waxaan la taskhiiriyo. Ilaan su-aal baa imaanaysa oo waxay tahay carabi wax iskama samayso.
Loo taskhiiriyo.
Maxaa loo taskhiirinayaa? Afar faa'iide ayaa loo taskhiiriyaa. Faa'iidada koowaada wax loo taskhiiriyo, shay aan weynayn ayaa waxaa loo qaatay inuu weyn yahay. Marka waxaad rabtaa inaad dadka tusto inuu waxaan yahay wax yar. Jabal oo kale kolka la yidhaahdo, isla markii maxaa loo fahmayaa? Buur weyn. Marka waxaad rabtaa dadka inaad u tusto inay buur weynina haar ay tahay. Soomaalidu way taqaanaaba, buur iyo haar baa la kala yidhaahdaa. Marka waxaad odhanaysaa waa jubaylun. War wuxuu buur weyn ma aha ee waa buur yar, jubaylun. Waxaa kaleeto oo faa'iidada laga hela ka mida, shay aan weynayn baad moodaysaa inuu weyn yahay, bimacnaa shay aan sharafba lahayn ba waxaa loo qaadanayaa inuu sharaf leeyahay, bimacnaa inuu khatar yahay baa loo qaadanayaa. Khatara wuxuu ma aha oo waa laga carari lahaayo, waa laga baqi lahaa, waa laga gerirayaa. Waxaad rabtaa marka inaad soo waxan inuusan wax noocaa ah uusan ahayn. Matalan ba sabuc baa lagu uhi, waraabe. Waraabe kolka la yidhaahdo waad horaad ka cararaysaa. Asad, libaax, marka waa waraabo nacas ah oo aan macno lahayn, dubac oo kaleeto. Marka waxaad odhanaysaa subaycun, waraaba yarow, usaydun, war waa libaax yarow. Libaax haddii la yidhahdo waa cararaysa, laakiin hadduu mid yan oo hadda dhashay yahay, dee khatar inuu ah baa la moodaya. Marka waxaa laga helay faa'iide ah oo la ogaaday inuusan wuxu khatar ahayn. Waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinka laga helo, shay aan badnayn baa loo qaadan lahaa inuu badan yahay. Matal lacag, durayhimaat, durayhimaat, lacag baa lagu yidhi, lacag. Marka waxaa loo qaadanayaa lacag kolka la yidhaahdo inay tahay lacag badan. Marka waxaad rabtaa in aad tusiso waxani inaysan lacag badan ahayne lacag yar inay tahay inaad tusiso ayaad rabtaa.
Fulays.
Marka waxaad leedahay durayhim ama fulays, waa lacag yar wey, xoga shilimaada wey, ee lacag fara badan ma aha. Ayib, faa'iidada afraad ee laga hela taskhiirta waxay tahay shay matalanba shay dhow ba waxaa loo qaatay inuu fog yahay, wax fog inuu yahay.
Soo dhaweey.
Wax fogna ma aha, wuxuu waa wax dhow. War salaaddii goorma la tukaday? Waa la tukaday, laakiin goorta la tukaday wakti hore ma aha, waa wakti dhow. Qablu haddii la yidhahdo mar hore ama gadaal oo kaleeto, wax fog goormu dhacaya waxani? Bacdu. Marka waxaad rabtaa inaad tuso inuu wuxuu wax yar yahay, uusan wakti badan ahayn.
Marka waxaa jirtaa qubayl iyo bucayd oo kaleeto. Bucayd, qubayl. Ayib, qubaylun waa wax yar, wax yar ka hor weeye. Qubayla duhr, qubayl alcasr. Marka afartaa faa'iido ayaa laga helaa tasqiirta. Marka waxa wax loo tasqiiriyana waa afartaas. Haddaba ismiga nooca ahaa ee saddexdaa sharti leh, faa'iidada loo tasqiiriyana afartaa ay tahay, aynu ku soo tilmaamay inuu yahay ismi xarafka koowaad waa la godayaa, ka labaadna waxaan leenahay xarafka koowaad waa la godayaa, ka labaadna waa la kordhigayaa, ka saddexaadna ya reeban oo zaa'ida buu noqonaya. Weliba ismigu inuu ya wate baa dhici karta, way inoo imaan doontaa, laakiin waa in ya lagu kordhiyo, sharti ya u tasqiir la yidhaahdo. Ismigii marka noocaa ahaa buu doonayaa musanifka inuu ka hadlo. Imise wasanna wuu leeyahay baynu nidhi? Saddex. Saddexdaasina waa fucayl iyo fucaycil iyo fucayciil. Taasuu marka doonayaa inuu ka hadlo musanifku. Wuxuu yihi marka: wain turid tasgiira alismi almuxtaqar ima litahwaanin wa ima lisigar, faduma mabda'ahu lihadi alxaaditha, wazidhu yaa an tabtadiihi thalitha, tabtadiiha thalitha, taqulu fii falsin fulaysun yaa fata, wahakada kulu thulaathiyin ataa. Fulays baad ku keenaysaa fucayl. Intii hore haddaan soo fahanay, waa warku waa cad yahay. Hadda wuxuu yidhi: wain turid, haddaad doonto, tasgiira alismi, ismi yarayntii, ismigii almuxtaqari ee la yaraysanayay. Waa wax la moodayo in wax wen yahay baad rabtaa inaad dulayso, war wax khatara maaha. Imaa litahwaanin, sababta loo yara waa maxay? Imaa litihwaanin, yaraysi, yasid, wa imaa lisiqarin, yari. Ama waa wax weyn laakiin waad dulaynaysaa oo waad yasaysaa, sida subayc oo kale.
Waaba yar yahay.
Ama kolkii horeba wuuba yaraaba, sida fulays oo kaleeto. Ismiga noocaa ah faduma, waxaad godaa mabdaahu, bilowgiisa, makaanu bilowgiisa. Sabab lihaadihi alxaadithati, xaadihadan tadeeta darteed tasqiirta ah waa kow.
Wazidhu.
Wazidhu, waxaad ku kordhisaa yaaan, yana ku kordhi. Laba soo maa? Xaggay dhacaysaa? Yaadaasoo tabdiihaa aad muuqanhaysa, tabdiihaa muuqanaysa, ama tabtadiihaa xaal ay muuqanayso, haaliatan xaal ay tahay midda saddexaad.
xarfu
Warku waaba cad yahayba, mithaalikumaa ku hadhay. Taquulu, waxaad odhan, fii falsin, lacag waxaad odhan, fulaysun, lacag yaroo weeye. Yaa fataa, wiilow, khud fulays, yaa fataa khud fulays, qaado xogaagan yar lacagta. Wahaakadaa, saa unbaad ku samayn, kullu hulaathiyin, kullu ismin, ism walbo ataa yimid, hulaathiyan xaal uu yahay saddex xaraf. Musanifku wuxuu idhi qofka baranhaya naxwadow, haddaad doonayso inaad weydiiso tasgiir oo aad doonayso ismiga inaad tasgiiriso, ismiga kolkii horeba la yaraysanayay, ismigu waa inuu aqbali kara baynu nidhi. Maxay tasgiirta? Sida magaca Ilaahay oo kaleeto iyo lama tasgiirin karo, misxaf oo kale hadda lama tasgiirin karo. Sababta aad u tasgiirinaysanaa imaa litihwaanin inay tahay, sha'nigiisa iyo xaalkiisa ayaad ihaanaysanaysaa, waad ihaanaysanaysaa. Kow, aad bay Soomalidu taqaanaa, aad bay Soomaalidu taqaanaa waxa la yareeyo isagoon yarayn. Shaygan inaad fudaydsanayso, adugu aad yaraysanayso. Kow, wa imaa lisiqarin, yari inaad u yaraynayso oo kolkii horeba de wuxuu wax yar buu ahaa, sida tufayl oo kaleeto, tufayl, tufayl oo kale. Rajul waa nin, waa la kala cararaya, war waa rujaylun, waa wiil yaroo kuraya. Wa imaa lisiqarinna waa maxay? Tufayl waa wiil yar de, cunug yar weeye tufayl, waa ilmo yaroo saqiir ah. Ismiga nooca aho labadaa xaala mid uun aad u tasqiirinayso, fadumma mabdaahu, xarafka uu ka bilaabanaya ismigaa god, xarafka koobaad god. Halkaa waxaa kugu jira xarafka labaadna kordhig, ka koobaad god, ka labaadna kordhig.
Yana ku siiyaa.
Kow, intaasi ma dhacday? Wazidhu, waxaad ku kordhisaa ismigaa yaaan, ya, ya-duna way reeban tahay, ya reebanna ku kordhiyo, tabtadiihaa muuqanaysa ya'daasi, haaliatan xaalay tahay midda saddexaad. Mithaalkaaba hadda mithaalin kara.
Ismiga haddaad doonaysa inaad taskhiiriso, sababtaad adigu doonaysaba u taskhiiri. Ismiga bilowgiisa god, xarafka labaadna kordhig, xarafka saddexaadna ya reeban ka dhig. Sidaa ugu hadal marka. Rajul.
Rujayl.
Rujayl buu noqonayaa, rujayl buu noqonayaa. Sacad.
Sucayl.
Cumar.
Umayr oo magacay.
Saasuu noqonayaa. Ayib, warkuba intaasu ku dhammaadayba. Taquulu marka waxaad odhan fii falsin fulaysun baad odhanaysaa. Fii falsin waxaa weeye, taquulu waxaad odhanaysaa fii falsin, lacag oo aad doontay inaad taskhiiriso, waxaad odhan fulaysun, haadaa fulaysun laka fakhudhu yaa fataa, wiilow xogaagan yare lacagtaa baan ku siinayaaye iska qaado ayaad odhanaysaa. War waa xoogaa yar, soo ma taqaanaa? War waa maxay wuxu waa? War waa xoogaa yar.
Yamaniintaa tiraa ما في عندي فلس ولا فلس.
Wakaas waa fulis.
walaa Caana af Soomaaliya caanad baan oran jirnay. Walaa caana walaa فلس.
Waa hal xabo. Yaa fataa, wiilow. Marka saddex wasan buu lahaaye, yaa iskale wasankan fulaysa? Fulays waa fucayl. Wuxuu ku yidhi wahakadaa, saasoo kale unbaad ku samaynaysaa kullu hulaathiyin, kullu ismin, ismi walba oo hulaathiyin, hulaathi ah oo ataa yimid. Maxay? Ataa musagaran, isagoo la taskhiirinhayo yimid. Saasaad ku samaynaysaa. Warkuba intaas ku dhammaadayba, saasaad ku taskhiirinaysaa.
وإن يكن.
Wuxuu yihi musanifku: wain turid, haddaad doonto, taskhiira alismi, ismi yarayntii, ismigii almuxtaqari ee la yaraysanayay, imaa litihwaanin yasid, tihwaanku waa shay aan yarayn laakiin adaa yaraynhaya, wa imaa lisiqarin yari, waa shay asalkiisaba yaraa sida tufayl oo kale. Faduma waxaad godaa mabdaahu, makaanu bilowgiisa, sabab lihaadi alxaadithati, lihaadii tan alxaadithati ee dhacdadan ah. Dhacdaduna waa maxay? Waa tasqiirta. Wazidhu, ismigaa ku kordhi, damiirka xaguu noqon? Ismiga. Wazidhu, ismigaa ku kordhiyaa an ya-o tabtadiihaa muuqanhaysa yadaasi haaliثatan, xaal ay tahay midda saddexaad. Taquulu waxaad odhan marka fii falsin, lacagtii waxaad odhanaysaa koday yar tahay, fulaysun, lacag yarow, yaa fataa, wiilow, qaada lacagtan yar. Wahaakadaa, saasoo kale aad ku samayn kullu hulaathiyin, kullu ismin, ismi walba oo hulaathiyin, hulaathi aha oo ataa yimid musaqaran baa meeshaa ku jira. Ataa musaqaran hadduu odhan lahaa beydkaan isu qaban lahayn oo kale jabi lahaa.
إن يكن مؤنث.
Wain yakun mu'anathan ardaftahu haa'an kamaa tulxiqu aw wasaftahu low wasaftahu, hadalkaas waa saa noqdo. Fasagir innaara calaa nuwayra kamaa taquulu naaruhu muniira, wasagir ilbaaba faqul nuwaybu, wanaabu in sakartahu nuyaybu, lianna baaban jamcuhu abwaabu, wanaabu aslu jamcihi anyaabu. Wain yakun hadduu yahay ismigan la taskhiirini mu'anathan, mu'anath hadduu yahay laakiin calaamatu ta'niidkii aan wadanin, ardaftahu waxaad ismigaa fangelin ood la xidhiidhin haaan taau taaniid baad la xidhiidhin, liannaha taau taaniidku markii lagu istaago maxay isu bedeli? Hasaan mar horeba soo marnay. Kamaa tulxiqu, sidaad u haleeshiin taau taaniidka, low wasaftahu haddaad tilmaami lahayd, aw wasaftahu buu ii qoray, sax maaha, low wasaftahu haddaad tilmaami lahayd. Haddaba
Ku qoran, sheekh?
Aw wasaftahu.
Low.
Sax, lowda ah, low wasaftahu. Fasagir ilbaaba haddaba, fasagir innaara, dab waxaad ku taskhiirisaa Ileen waa ta'niith aan taaniidka wadanine, calaa nuwayratin, naaryarow, nuwayra wata ta'dii.
نوير.
Kamaa taquulu, saad u odhan lahayd baa kolkaas sifayn eh, naaruhu dabkiisu muniiratun, waa mid ifaysa, ood sifada ula xidhin lahayd taa taaniidka. Wasagir ilbaaba, baab taskhiiri oo faqul waxaad tidhaahdaa nuwaybun, baab dheh.
وصغر القدرة.
Wasagir ilqidra, iyadana mithaal saxa wey, ani ma qorno.
Okay.
Qudayra soo maaha iyadana?
كما تقول.
Kamaa taquulu Qidruhu kabiira, soo saa ma odhan jirin?
قدره.
Kamaa taquulu qidruhu kabiira, isla meeshii. Faqul nuwaybun. Wanaabu micidiina in sakartu haddaad taskhiiriso nuyaybun dheh, oo asalkii soo celi, labadan asalkii soo celi buu ka wadaa. Lianna baaban, baab, jamcuhu jamciisu abwaabu buu ah, wow baa soo noqday, waa jamcu tagsiirka. Wanaabu micidana aslu jamcihi, asalka jamciisu anyaab buu ahaa, yaabaa soo noqonaysa.
Cilmigani maanta aynu ku jirro waa cilmu sarfi, ogaanteed lahaada, maaha cilmu naxwa. Saa darteed maalintood waxaan idin idhi baabkani waa laba wajiile. Musanifka halkan wuxuu ka hadlahayaa, halkan wuxuu kaga hadlayaa, waxaynu ku soo jiray ismiga saddex baynu u qaybinay: inuu thulaathi yahay iyo inuu rubaaci yahay iyo inuu wax ka sarreeya. Thulaathi hadduu yahay, fucayl ku keen, soo maynaan odhan? Miithaaladiisiina wuu soo sheegay oo fulays buu yidhi, fulaysun yaa fataa. Musanifka haddaba wuxuu meeshan kaga hadlahayaa ismiga thulaathiga ihi markuu yahay mu'anath xagga macnaha, oo ismigani xaqiiqatan mu'anath ma aha, laakiin macnihiisu waa mu'anath, waa dhadigood, laakiin ma wato calaamatu ta'niithkii, ma wato ta'niithun bilafdi iyo ta'niithun bilmacnaa. Soo garan maysaan? Waa ta'niithun bilmacnaa, sida naar oo kale. Naar kolkii hadda la yidhaahdaa naar Waa mu'anath, laakiin ma wato qorax.
Waa mu'anas. Qorax waa
Af Soomaaligana waa sidoo kaleeto, qorax waa dhadigood, laakiin dayax, kursi, masaajid, dhul, laakiin beer kolka la dhaho Waa dhadigood wey, mu'anath beer kolka la yidhahdo.
Waa nin. Waa naag.
Carabiguna waa saasoo kaleeto un. Ashyaa waxaa jirta aan dhadig ahayn laakiin macno dhadig leh, waxaa ka mid ah naar. Haddaba wuxuu leeyahay ismiga thulaathiga ee macnaha mu'anadkaa laakiin bilaa calaamada, oon wadanin taaniidkii, alif taaniidkii midna aan wadanin, kolkaa tasghiirinayso taau ta'niith baad la xidhiidhin. Wasanka sidii baad u dhisaysaa oo facayl baad ku keenaysaa, laakiin waxaad ku daraysaa uun inaad la xidhiidhiso maxay? Taau ta'niith. Markaasaa wuxuu ku yidhi ardaftahu haa'an, bimacnaa taau ta'niith baad la xidhiidhinaysaa. Ayib, bishardi waa inuusan lubsi ka dhacayn, inuusan ku darmanaynin. Matal wuxuu kuugu miithaaliyey musanifku dab. Markaad horta waxay la mid tahay kolkaad shaygaa tilmaamaysaba saa taa ula xidhiidhin lahayd. Mithaal, haddaad doonaysa shay inaad tilmaanto ood wasfi aad ku samayso, war maxaad aragtay? Wixii aad aragtay bishardi waa inaad tilmaanto. Hadduu mudakar ahaa, mudakarkiis baad sheegaysaa. Hadduu mu'anath ahaana, mu'anath baad sheegaysaa. Waxaan arkay baa tihi, gabadh baan arkay, waxaan arkay gabadh nooca iyo noocaasa buu ahaa, gabadh qurux badan baan arkay nooca. Lakin ma odhan kartid gabadh waxaan arkay wuu qurux badnaa, ma dhihi kartid. Waa inaad laakiin macnihii aad soo waafajiso. Haddaba mithaalkiisu wuxuu ku yidhi fasaqiri naara, dab wey mithaalkii hadda dabaqay. Naarun waa dab, waa dhadigood, laakiin ma wato naaratun ma aha. Naarun buu yidhi, fasaqiri naara, dab waxaad ku tasqiirisaa calaa nuwayratun. Nuwayrun buu asalku ahaa aan wasanku fucaylun, laakiin taaniitan ku dar, muxuu noqonaya marka? Nuwayratun. Haddaad tilmaamayso oo tidhaahda dab baan arkay ifahaya ama dab weyn baan arkay, maxaad odhan lahayd? Taaniidka la xidhin lahayd oo maxaad odhan lahayd? Ra'aytu naaran muniiratan, waxaan arkay dab ifaya. Kamaa taquulu, saaad u odhanaysa Zaydu, ninka Zayd la yidhahda, naaruhu dabkiisu muniiratun, mid ifaysa. Naaruhu muniirun ma odhan kartid, leanna maxaa yeelay naarku muxuu ahaa? Mu'anath buu ahaa. Wasagir ilbaaba. Haddaba intaa tanba ku sheegay, halkan wuxuu kaga hadlayaa ismi markaa tasqiirin hayso, weliba ismigaasina muctal u yahay, adigu xarafkii asalka ahaa bay taskhiirtu soo celisaa. Ma xasuutaa markaan sarfiga ku jiray? Asalka waxyaabaha lagu garta waxaa ka mida waa la taskhiiriyaa. Meeshan waxa ka maqan kolkaad garan weyda, maxaa soo laabanaya marka? Meesha wixii ka maqnaa soo ma ahayn? Meesha wixii ka maqnaa. Haddaba wuxuu ku yidhi wasakir ilbaaba, baab taskhiiri oo faqul waxaad tidhaahdaa buwaybun dheh, buwaybun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa haddaan jilcino. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ismiga thulaathiga ah markuu yahay xarafka labaad xarfuliin, xarfuliin markuu yahay, weliba xarfuliinkaasina ka yimid xarfuliin kale, waa mushkilo mushkilo kale ka timid. Waa xarfuliin, laakiin waxa uu ka yimid laftiisu ma aha xaraf saxiixe, xarfuliin kale weeye. Kolkaad kaa tasqiirinayso, xarafkii meesha ka maqnaa soo celi. Matalan waxaa ka mida mithaalka kaa dabaqay baab. Baab hadda xarafka labaad ee xarfuliinka waa maxay?
Alifka.
Asalku wuxuu ahaa xarfuliin kale oo waa maxay? Waa wow. Oo asalku wuxuu ahaa bawaba. Marka qaacida ku dhacaad garanaysaa: taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara. Marka muxuu noqday? Baab buu noqday, baab buu noqday. Ayib, khaafa oo kale ka mid ah, khuwayfatun, khuwayfun baad odhanaysaa, khuwayfun. Ayib, kolkaad taskhiirin hayso ma odhan kartid buyaybun, laakiin waxaad odhanaysaa buwaybun. Hadda xaraf baa meeshan ka maqan oo waa wow, oo alifkan asalkiisu wuxuu ahaa wow, wowguna xarfuliin buu ahaa. Wowgii xarfuliinkaabaa xarfuliin kale loo bedelay oo alifa, soo maaha? Markaa taskhiirin alifka ha ku taskhiirinoo ha odhanin bu'aybun, ee asalkiisii soo celiyo oo waa maxay? Waxaad odhanaysaa buwaybun baad odhanaysaa, buwaybun ayaad odhanaysaa. Ayib, meeshaa waxaan ka faa'iidnay faa'iide sarfi ahoo taskhiirtu waxay soo celisaa wasanka wixii ka maqnaa, sida jamcu taksiirku u soo celiyo. Meeshan inuu marka wuu ku jiray maxaan ku garanaynaa? Kolkii baab la jamcinaya, jamcu taksiir aad jamcinayso, wowgii baa ka dhex muuqda. Baab marka jamc muxuu noqonaya?
Abwaab.
Abwaabun buu noqonayaa, abwaabun ayuu noqonayaa. Ayib, abwaabun ayuu noqonayaa. Ayib, kaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi: wasakir ilbaaba, baab taskhiiro, faqul, waxaad tidhahdaa buwaybun. Wanaabu micina in sakartahu, haddaad taskhiiriso, nuyaybun isagana dheh buu ihi. Nuyaybun dheh, nuyaybun dheh. Wuxuu ku uhi musanifku sidoo kaleeto haddaad jamciso buu ihi, haddaad jamciso mici, naab waa mici, waa dhoosha midka ku xigta ama gowska midda la xidhiidha. Dhinaca hartaad ka soo tirisaa. Haddaad xaggan hore ka soo tiriso waa dhooshata ku xigta, haddaad gadaal ka soo tirisana waa gowska
ugu dambeeya ta ku xigta.
Ta ku xigta. Marka gowsna ma aha, dhoolla maaha. Ilkuhu waxay ka kooban yihiin foolal iyo dhoollo iyo micyo Iyo gowso.
iyo gowso.
Waa afartaa nooc.
Soomaaliya.
Afartaa nooc weeye. Waa waxaan u malay waa midda ugu xooga badan, waa midda ugu xooga badan. Ilkaha wax kasta la siiya ma aha bilawaadanka, wax kasta waxa uu wax ku dila waa maxay xayawaanku? Waa micida weeye. Ayib, haddaba waxaa ka mid ah matalan ba kolkaad mici doonaysa inaad jamciso, waa naab. Ya baa asalka kelmadani ay ahayd, iyaduna maxay ahayd? Nayaba. Oo taxaraka xarfulcilm wanfataxa maa qalla. Sidoo kale muxuu noqday marka? Naabun. Kolkaad jamcinayso nu'aybun ha odhanin, ya bay ahaydee asalka yadi soo celi. Maxay noqonaysaa marka? Nuyaybun, miciyaro wey. War waa nin miciyar wey. Nuyaybun, nuyaybun, miciyaro weeyaan. Nuyaybun baad odhanaysaa, nuyaybun. Warku waa dhan yahay, sooma? Ayib, lianna baaban, haddaba maxaan ku garanhaynaa in baab iyo naab midna uu asalkiisu wow ah, midna ya aha? Wuxuu yidhi: lianna baaban, baab waxaan wowga aan u keennay, jamcu jamciisa abwaabun ahaa, wowgiyaa soo celiyey. Wanaabu micina aslu jamci wuxuu ahaa anyaabun buu ahaa. Anwaabun ha odhanin weligaa, anyaabun ayuu ahaa. Meeshaa waxaa ku jira intaa musanifku soo kuma goynin. Ka waran ilan hulaathiga hadduu xarafka labaadi xarfulin yahay baynu ka hadalnay, soo maaha? Waxaad ka warantaa hulaathiga xarafkii saddexaad hadduu alif yahay. Xarafkii saddexaad baa wuxuu noqday
meeshii ya-da.
Alif buu noqday. Ya-da mar kasta waad keenaysaa, iyadoo booska kuma jirtaba, ilaa wa ilaa waa la keenayaa. Nuyayb kolkaynu hadda jamcinay, yadii asalkuna way joogtaa, yadii kalena way joogtaa. Baabna buwaybun baynu nidhi, xarafkii la bedelna wuu joogaa, ya-dun ilaa wa ilaa. Horta ya-daas iyadu hadal kama yaallo. Haddii ya-da iyo ya kale ay kulmaan, gadaal ka kulmaan, waa la ziyaadin doonaana, qaab loo dhaqma jiro, waa la isku celinayaa bishardi, laakiin ya-daasi way joogtaa, ama ha idqaamnaato ama ha furfuraato. Ka warran hadduu xarafkii saddexaadi hadduuba xarfulcillo yahay, hadduu xarfulcillo yahay, alif uu yahay, weliba alif hadduu yahay, see la odhanaya? Sida casan oo kaleeto, dalwi oo kaleeto, see la odhanayaa? Ileen xarafkan saddexaad waxaa laga dhigi lahaa ya baa laga dhigi lahaa, soo maaha? Laakiin xarafkii saddexaad baa wuxuu noqday alif buu noqday. Haddii markaa alif isagoo ah aad ya ku kordhiso, waxaa iska daba imaanaya ya iyo alifkii reebanaa. Ya-duna waxay ahayd in la reebo, soo ma?
Labadan xaraf marka waa in la isku idqaamaa, qasab kugu noqonaysa. Marka laba xaraf oon islahaynna la iskuma idqaami karo. Waxaad ku qasban tahay marka alifkii baad bedelaysaa oo waxaad u bedelaysaa ya, kadibna labadii ya-ood baad garhka isu saaraysaa. Casaa marka maxay noqonaysaa? Cusayun bay cusayayun buu ahaa, laakiin maxay noqotay? Cusayun buu noqday, cusayun ayuu noqday, cusayun ayuu noqday. Ayib, warkaa waa la fahmay soo maaha? Dalwun dulayun ayuu noqday, dalwun dulayun. Haddii uu ta'niidkii hadda sidoo kale yahayna, gadaal unbaad kaga daraysaa, isagoo saa u idqaaman unbaad gadaal un ta'dii kaga daraysaa. Warku waa dhamaaday soo maa? Wafaacilun tasgiiruhu fuwaycilun ka qowlihim fi raajilin ruwayjilu, wain tajid min bacdi haanihi alif faqlibhu yaaan abada walaa taqif, taqulu kam guzayilin dabaxtu wakam dunayniirin bihi samaxtu, waqul surayxinu lisarxana kama taqulu fi ljamci saraxinu lxima, walaa tugayir fi cuthayman alالif walaa sukayrana aladii laa yansarif, wahakada zucayfiraanu factabir bihi sudaysiyaatu wafqah maa dukir. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlay intaynaan taabaninba. Waxaynu nidhi wax lagu taskhiiriyo ee awsaanta oy taskhiirtu leedahay waa saddex. Asmaadii inagu u kala qaadnay saddex: thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo waxa ka sarreeya. Waxaynu ka soo baxnay oo musanifku halkaa ku gabagabeeyey thulaathigii buu halkaa ku gabagabeeyey. Maxaa ku hadhay marka? Rubaacigii iyo khumaasigii iyo waxa la meesha ku dhammaado tani aabbahabaarta. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa dhammaan wixii oo dhan oo iswata wixii saddexda ka sarreeya. Marka waxaa meeshaa ka imaanaya mujarad iyo masiid labadaba. Mujarad rubaaci ah baa imaanaya, masiid rubaacina wuu imaanaya, oo thulaathigu hal lagu daray wuxuu noqday rubaaci. Asalkii hore sarihii kolkii horeba mujaradkaa sida faclal oo kalena waxay ahayd rubaaci, kolkii hore ahayd safarjal oo kaleeto, sida safarjal oo kaleeto, dirham oo kaleeto. Ayib, kaasuu marka ka hadlaya musanifku. Kaa markaa ka hadla musanifku kaasaa yar kala bebedelan. Beytka ugu horreeya marka wuxuu yihi: wa faacilun. Haddaba faacil tasgiiruhu tasgiirtiisu fuwaycilun weeye. Faacil waxaad ku jamcisaa fuwaycilun. Wasankaasi waa maxay? Rubaacigii waa fucaycilun, fucaycilun. Ka qowlihim sida hadalkooda fii raajilin, lugta ninka ku socda, rajul ma aha, waa raajil, farijaalan aw rukbaanan. Ninka lugta ku socda hadduu aayar gaantifahayo waxaad tidhaahdaa ruwayjilun, waa nin in yar socda weye, waa socod yarow, wax yar buu socdaa, ruwayjilun. Gaantif bay Soomaalidu tidhaahdaa, gaantif, wuu gaantifayaa, wuu gaantifayaa. Halkan wuxuu ka wadaa meeshani waa yar xogaa baa ku jira mugdi ah. Waxay tahay macnaha uu rabo musanifku inuu toogto waxa weeye, haddii uu yahay hulaathiga xarafka labaad wax lagu kordhiyey alif hadduu yahay, ismigu waa rubaaci, lakiin asalkiisu wuxuu ahaa thulaathi. Thulaathigii baa marka waxaa lagu kordhiyey xarafkii labaad baa alif lagu kordhiyey, sida rajul, raajil waa facala, facala buu ahaa, rajala, facala, raajil buu noqday. Ismigaa markaa tasgiirinayso waa ismi faacil, soo garan maysaan? Wa faacilun saalixun lilkulli in qusida waxaan odhan jirnay wey. Kolkaa tasgiirinayso fucaycilun, fucaycilun ku tasgiiri. Haddaba maxaa lagu sameeyey hadda fucaycilun? Waxaa lagu sameeyey alifkiisiibaa wow loo bedelahayaa. Alifkiisa waxaa loo bedelayaa wow baa loo bedelayaa. Sababta loogu bedelaya waa maxay? Waxaa loogu bedelayaa, waxaynu nidhi taskhiirta kolkaynu tilmaamaynay awalkiisa hee Waa la godayaa.
God.
Haddee godaal iyo alif ma maxaa kala quseeya? Isma qaadan karaan, soo ma? Limunaasabati dama baa waxaa loo keenahayaa wow, liannahu maxaa godaal munaasab u ah? Fuaycilun la odhan maayo fuaycilun, ee waxaa la odhan Fuwaycilun. Alifkii xarafka labaad ahabaa waxaa loo bedeli wow. Musanifku hadalka oo gaaban wuxuu beydkaa ku sheegay hadday kelmadu rubaaci tahay masiid ah, xarafkan hulaathiga kiisii labaadna alif lagu kordhiya, alifkaa bedel oo waxaad u bedeshaa wow u bedel. Warkuba intaasuu ku dhammaadayba. Fataquul waxaa odhanaysaa daarib duwayribun, caamir cuwaymirun, saaxib suwayxibun ayaad odhanaysaa, suwayxibun ayaad odhanaysaa. Haddaba mujaradkii weeye kaas, waxaynu nidhi waa masiidkii. Ka waran mujaradkii isaga afarta ahaa? Hadda waxaynu fuwaycil nidhi alifkiisii loo bedelay wowga waa hulaathigii la kordhiyey ee alifka lagu kordhiyey xarafkiisa labaad ee rubaaciga masiidka noqday, waa rubaaci masiida. Markaa ka warran kelmadoodu asalkeedu mujarad ahayd oo afarta xaraf ba iska ahayd, sideedu ma iyada ku jamcinaysaa, waxba lagama bedelayo. Sida Jacfar oo kaleeto yadii baad ku kordhinaysaa, muxuu noqon marka? Jucayfirun, dirham durayhimun unbuu odhanayaa. Haddaba hadalkaa wayna saa u fahantaan. Waxa la bedelaya ee xarafkiisii labaad ee alifka ahaa loo bedelayo waa maxay? Waa markuu thulaathi la ziyaadiyey oo xarafka labaad alif lagu kordhiyey uu yahay. Hadalkaa waad fahanteen soo maa? Had intaa markuu musanifku tilmaamay ayaa beydkan labaad haddana wuxuu kaga hadlay. Beydkan labaad u fiirsada. Wain tajid haddaad hesha buu ihi min bacdi haanihi xarafka labaad kadib alifun. Beydkaa hore aliftu xaggay ahayd? Ta labaad. Laakiin hadda maxay noqotay? Ta saddexaad. Faqlibhu haddana sidii oo kale qalbi yaaan ya u qalbi abadan weligaa, walaa taqif habana istaagin, weligaaba ha istaagin, weligaaba ha istaagin. Musanifku beydkan labaad wuxuu kaga hadlay kolkaad doonaysa inaad tasghiiriso ismiga xarafkiisa saddexaad ama xarafkiisa afraad alif uu yahay, ama xarafkii saddexaad ama xarafkii afraad baa wuxuu noqday, isagoo kii saddexaad ba hadda ku yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa saddexaad iyo wixii ka bilowdo. Markaad doonaysa in aad tasghiiriso, waa rubaaciga ugu ismaynu ka hadlayno, saa waa inaad ila socotaan. Wuxuu ku yidhi alifkaa timid martabada saddexaad ama martabada afraad waxaad u bedeshaa ya u bedel. Haddii kolka hore waa meeshii aad lagu kordhinaya, horay baynu qaacidaa soo marray. Waxaad meel ku qorataan weligiin: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficil udqima axaduma fi laakhar. Weligoodba laba xaraf oo isku mid ah hadday kulmaan, xarafka koobaad ee fa'da ah kadibna ay kulmaan, garhkaa la isu saarahayaa. Labada xaraf waa mudacafkii.
Mid baa la muujinayaa.
Waa qasab, way isdhex gelayaan, qac baa la isku siinaya. Labadiiba way jiraan, laakiin midun baa muuqato, waa la isdhex geliyey. Wuxuu ku yidhi isku idqaam oo ya'daas alifkan aad ya'da u bedeshay yaa-u tasghiirkii ku idqaam, walaa taqif weligaa ha ka istaagin. Weligaa in aad ya'daa ya'da ku idqaamto, alifka inaad ya u bedesho ood haddana ya'daa ya'da ku idqaamto, arrinkaa weligaa ha ka istaagin, liannahu waa waajib arrinkaasi. Kitaab hadda, kitaab, kitaab u fiirsada. Alifku hadda xaggay timid?
Saddex.
Waa xarafka saddexaad. Kitaab, aliftii hadda waxay timid iyadoo xarafka saddexaada. Ghulaam, aliftii waxay timid ghulaam, xarafka saddexaad bay timid. Kolkaad idqaam aad tasghiirinayso, yaadii yaa tasghiirta ahayd horta ku kordhi, alifkan saddexaadna yaa u bedel, labadaa ya-oodna garhka isu saar. Maxay noqonaysaa? Kutayibun, kutayibun, ghulayimun buu noqonayaa. Ghulayimun, kutayibun buu noqonayaa. Mithaalku wuxuu ku yidhi kamaa taquulu, saad u odhanaysa buu idhi, kam ghuzayilin, imisa deero, deera yarow ayaan dabaxtu gowracay. Dabaxtuhu buu ahaa, laakiin way isu keeni weyday. Wuxuu yidhi imisaan intaan garanu gowracay aan hilibkeediina sadaqaystay. Ghuzayilun, ghazaal, ghazaal waa garanuugta, soo garan maysaan? Garanuugta deerada ka ninka a weliba baa ghazaalka la yidhaahdaa. Ghazaalka ka dumarkaa weeyana waa la yidhahdaa. Adu waa garanuugun, wuxuu waaba isku midba bilow garanuug sooma naqaano. Ayib, musanifku wuxuu yihi wakam dunayniirin bihi samaxtu, imise diinaar baan Aan samaxtu aan siiyey, wuxuu ka wadaa dadka baahan aan siiyey, leanna kolkaad qof wax siinayso cindaka samaaxa, samaaxa, cindaka samaaxa, wasan kasta ha ku yimaado, cusfuur cusayfirun, cumayd cumayidun baad odhanaysaa. Warkuba intaasuu ku dhammaaday. Wuxuu yidhi taquulu waxaad odhanaysaa kam qusayilin, imise garanuugood oo yaryar ayaan dabaxtu gowracay, wa kam dunayniirin, imise dinaar yarow baan bihi isaga samaxtu saamaxay. Halkan maxaa ku dhammaaday? Rubaacigii. Waqul waxaad tidhaahdaa surayxiinun, surayxiin waxaad tidhahdaa dhurwaaga jamiciisi, dhurwaayo waxaad tidhahdaa dhurwaayo oo lisarxaane dhurwaaga u sugnaaday ama yeyga. Kamaa taquulu saad u odhanaysa fi ljamci, jamca saad u odhanayso saraaxiinu lximaa, waa waraabaha seerihiisii. Walaa tugayirha bedelin fi cuthaymaan. Ukaadi, ukaadi. Musanifka halkan wuxuu kaga hadlahayaa intaa markuu musanifku soo sheegay ayaa musanifku meeshan wuxuu doonayaa inuu kuu sheego fucayciilun ismigu hadduu noqdo khumaasi, hadduu yahay khumaasi iyo wax ka sarreeya haddii uu yahay, waxaad ku keenaysaa maxay? Fucayciilun ayaad ku keenaysaa, fucayciilun ayaad ku keenaysaa, fucayciilun baad ku keenaysaa. Waqul waxaad tidhaahdaa surayxiinu dheh lisarxaane dhurwaaga, kamaa taquulu saad u odhanaysa fi ljamci, jamaca saad u odhanayso saraaxiinu saad u odhanayso. U fiirsada, waxaynu idhi alifku mar hadduu xarafka saddexaad iyo ka afraad noqdo, soo maaha? Sirxaan alifku hadda waa xaggee? Waa afraad weeye. Sidii unbaad hadda ku samaynaysaa qaacida. Hadda alifkaad yaa u bedelaysaa, kadibna yadii baad ya-da kale ku idqaamaysaa. Surayxiinun baad marka odhanaysaa, surayxiinun ayaad odhanaysaa, surayxiinu ayaad odhanaysaa.
Idqaam looma baahna waa
Surayxiinu si ugu yimaado Fucayciinu looma baahna hadda.
baa ugu waxaanaysaa.
Surayxiinu ciladii markii hore ayaa booska ka baxday, ciladii markii hore wax loo idqaamayey ayaa booska ka baxday. Walaa tugayirha bedelin buuhi fii cuthaymaanaha bedelin alalifa alifta.
Ciladu waxay uga baxday alifkii baa galay aakhirka, ya-da aakhirkeedii buu galay.
Ha, meesha.
Ciladii waxaan lahaynin wanfataxa maa qablahu, taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu baan hadda lahaynin. Surayxaan, surayxaan baan lahaynin. Wuxuu ku yidhi haddaba walaa tugayir ha bedelin fii cuthaymaana alalifa alifta ha bedelin, walaa sukayraana waaliyarowgana ha bedelin alifkiisa alladii kaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin. Wahaakadaa saasoo kale unbaad zucayfiraanu aad ku samayn e factabir bihi arrinkaa u fiiri assudaasiyaati sudaasiyaadka oo wafqah fahan maa dukira waxa laguu sheegay. Halkan musanifku wuxuu ka hadlahayaa kolkaad doonaysa inaad taskhiiriso ismiga ku yimaada Faclaan.
Sudaasi.
Ukaadiye, ukaadiye. Ismiga ku yimaada faclaan kolkaad doonaysa inaad taskhiiriso faclaan, seed u taskhiirinhaysaa? Seed u taskhiirinhaysaa calaa wasni faclaan? Faclaan waa sarxaan. Hadda sirxaan haddii la dhaho dhurwaagii ama sarxaan, wasanka ku yimid waa maxay? Waa faclaan, waa faclaan wey wasanka ku yimid. Kolkaad doonaysa inaad taskhiiriso saraaxiinulximaa dhaho, bimacnaa alifkii mufradka ayaa la muxuu ahaayey, alifkii mufradka ayaa la qalbinhayaa bas, alifkii mufradka ayaa la qalbin. Meeshaa waxaa inoo soo baxday alifta marka wax la qalbinhayo, aliftan marka la qalbinhayo, aliftani marka la qalbinhayo waa uun mufradka, laakiin tatniyada iyo jamaca midna lama qalbiyo alifkaas. Tatniyada iyo jamaca waxaynu nidhi midna lama qalbiyo, midna lama qalbiyo. Sababtu waa maxay? Ciladii wax loo qalbinhayey ayaa booska ka baxday. Qaacida yar baan idin siin doonaa insha Allahu tacala markaynu kitaabka dhammayno. Meesha ii kaadiye. Ayib, haddaba musanifku wuxuu ku yidhi kolkaad haddaba faclaan doonaysa in aad jamciso, wuxuu ka wadaa waxaad ku jamcisaa facaaliin un ku jamci, facaaliin un ku jamci. Sultaan oo kale markaad matalan ba hadda jamcinayso, Sultaan, sarxaan. Aliftaasaa waxaad u bedelaysaa ya, sida jamiciisiiba aad u bedelaysay. Maxaynu nidhi? Jamcu tagsiirka iyo taskhiirtuba waxay soo celiyaan asalkiibay soo celiyaan, asalkiibay soo celiyaan. Sababta haddaba waa maxay alifkan hadda loo bedeli waayey oo sidiisa loogu daayey? Alifkani faa'idado meesha u jooga baa jirta. Waa maxay? Cuthmaan kolkii hadda maalaayansarif uu yahay, walmaanicu min asarfi maxaad odhan haysay? Waa cilada, waa wasnu lficil. Waxaan leenahay waa ziyaadat alif wannuun, ziyaadat alif wannuun. Haddaba aliftantadeetahay meesha waxaa loo keenay cilo inay maalaayansarif ismigan ka dhigto. Haddii aliftii marka meesha laga bedeli lahaa oo laga goyn lahaa, waxaa meesha ka bixi lahayd faa'iidadii markii hore loo keenay, markaasaa sidii loo daayey. Sakraanna waa sidoo kaleeto, waa sifatun, qofka waalan buu yahay isagana sakraan, waa faclaan oo wasfi ah oo qofkani wuu waalan yahay. Qofku markuu waasha la yidhahdaa sakraan. Hadday labadaa ismi sarfoomayaan, baabku ay ka baxayaan, laakiin goorta alifka saa loogu daynaya waa goorma? Waa markii maa laa yansarifka ay yihiin. Sakraanka haddaba muxuu meesha u keenay? Sakraan waa faclaan, waxba kagama bedelo, waa tamaam lbeyt, beytka unbuu ku dhammaystirahayaa oo ku qurxinaya. Taasoo ka hadlaya wuxuu uhi: walaa tugayirha bedelin fii Cuthaymaana, Cuthaymaan ha bedelin alalifa alifta. Cuthmaan baa la taskhiiriyey oo Cuthaymaan lagu taskhiiriyey, soo ma jeed? Aliftana waxay ahayd qiyaaskeedu saan horu soo marray in la bedelo, soo maa? Oo ya loo bedelo lama bedela, liannaha ciladii malansarifka meesha ka baxaysa. Walaa sukayraanna ha bedelin alladii kaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin. Macnaha sababta loo bedelay waa malansarifnimada. Wahaakadaa saasoo kale unbaad zucayfiraanu ku samaynaysaa oo fucayciil baad ku keenaysaa. Ee factabir fiiri bihi isaga asudaysiyaati sudaysiyaadkii oo wafqah fahan maa dukira waxa la sheegay, waxa la sheegay fahan. Macnaha sudaysi, sudaasiga waa khumaasiga iyo wax alla wixii ka sarreeya. Markaad doonaysa inaad taskhiiriso, waxaad ku keentaa fucayciil ku keen, fucayciil ku keen. Arrinkaana fahan ayuu musanifku ku yidhi. Wardud ila almaxduufi ma kana xudif min aslihi xataa yacuuda muntasif, ka qowlihim fi shafatin shufayha washaatu in sakartaha shuwayha. Wardud soo celi buu ihi ila almaxduufi kii la xadfay xaggiisa waxaad u soo celisaa maa shaygii kaana ahaaday xudifa mid laga xadfay min aslihi asalkiisa. Sabab xataa yacuuda ilaa uu ismigii ka noqdo muntasifun mid eg oo afar xaraf ah, rubaaci ilaa uu ka noqdo, waa la dhoodhoobayaa. Ka qowlihim hadalkoodoo kaleeto ay yidhaahdeen fii shafatin bishin yarowgii shufayhatun, yadaasa lagu kordhiyey shufayhatun. Washaatu neefkii adhiga ahaana sabeentii in sakarta haddaad taskiiriso shuwayhatun, neef yarowgii dheh, neef yarowgii dheh. Musanifku halkan ka wadaa qofka i weydiinayow taskhiirta ee doonaya taskhiirta inuu fahmo, ismiganaa taskhiirinayso hadduu wax ka xadfan yahay oo maadadan ismigan kadeeta carabi sidii ay u dejisay uusan ahayne wax iska dhimay oo xaraf meesha ka maqan yahay, ismigii wax ka maqnaa ee wax laga gooyeyna aad doonaysa inaad taskhiiriso, waxaad soo celisaa asalkaa meesha ka maqnaabaad soo celinaysaa. Waa masaladana soo marray un. Kow, kolkaad soo celiso oo shaygii maxduufka ahaa meesha aad keento, ayaad haddana ya'dii yaa u taskhiirta ahayd baad ku daraysaa kelmaddii. Markaasaa waxay noqonaysaa kelmad saxiix ah oo afar xaraf ah bay noqonaysaa. Markaa isaga ah afar xaraf ayay noqonaysaa. Ayib, kelmaddu matalan markii hore laba xaraf bay ahayd, xarafkii saddexaad wuu go'naa, waa la gooyey, soo celi, maxay noqotay? Saddex xaraf bay maraysaa. Haddana waxaad ku kordhisaa ya'dii yaa u taskhiirta ahayd, markaasaa muxuu noqonayaa? Rubaaci buu markaa bay kelmaddii ay noqonaysaa, rubaaci bay noqonaysaa. Matal mithaalka wax lagu gartaa cidda, ciddun baa hadda lagu yihi ciddun. Ciddun waa mise xaraf?
Saddex, afar.
Laba xaraf weeye. Ismi baa la taskhiiriyaa, shuruudiis waxaanu nidhi afar shardi buu leeyahy. Waa inuu yahay wax la taskhiirin ismi weliba mutamakina. Ismiga mutamakinkaana waxaaba ugu yar waa afar xaraf, soo maa?
Ciddun hadda waa ismi, waa laba xaraf, waxaa ka maqan laakiin xarafkii saddexaad.
Shidkan miyaanan ka wake?
Cidun, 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 ha ma shadno.
Cidda.
Cidun wey.
Okay, cidun.
Asalkiisu wuxuu ahaa wicdun, wicdun ayuu asalkiisu ahaa. Waxaa maqan kelmadda faaulkalima baa maqan, wicdun. Haddaba laba xaraf buu ahaa. Waxaad doonaysaa inaad taskhiiriso, waxaad ku qasban tahay inaad xarafkii meesha ka maqnaa aad soo celiso ee wowga ahaa. Waa kow, soo maa? Ayib, kadib matalan ba haddaysan adkayn kelmadda wicdun ah, maxaa ciddun loo yidhi? Arrinkaan ma ka hadalnaa?
Hasha.
Wicdun maxaa ciddun loo yidhi? Kelmadda waxaa loo yidhi wicdun, ciddun waxaa loo yidhi, kelmadda asalkeedu wic buu ahaa, wicdun oo wowgu uu hoos dhigan yahay. Xarakada wowgaa marka caynka la saaray. Sarfiga waxaa ku gaari doonaa insha Allah tacaala baab la yidhaahdo, bayd la yidhaahdo: wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin idac talad wakana bitad'i lmaari muttasilan aw nuunihi waidaa fatxan yakunu factad mujaanisa tilka alcayni muntaqilan. Haddaba xarakadiisiibaa caynka la geeyey. Caynku hadda waa kee? Waa isla caynka laftiisa. Wic, caynkaasi wic, wowgu waa faadi, caynkuna waa caynkii, daalkuna waa laamkii. Marka caynka ayaa xarakadii la geeyey. Xarakaduna maxay ahayd wowga saarnayd? Kasray ahayd. Wowgiibaa markaa la xadfay. Ma la xadfay? Markaasaa waxaa laga soo ciwad qaatay wowgan la gooyey. Haddaad xaraf goyso, bishardi waa inaad wax ka soo ciwad qaadato. Haa u ta'niif baa marka laga soo ciwad qaatay. Markaasaa wuxuu noqday haa u ta'niifkuna waa taa ta'niif, wicdatun, wicdatun buu noqday, wicdatun. Haddii ay go'an tahay caynulkelimana waa isku mid oo qaacidada buu marayaa, sida mud oo kaleeto, mud oo kaleeto. Mud asalkiisu wuxuu ahaa mundu, mundu. Caynkii dhexda ku jiray ee nuunka ahaa baa meesha ka maqan. Ayib, laamulkelima hadduu yahayna waa sida oo kaleeto, sida shafatin iyo shaatin oo kaleo labada hadda musanifku inoo mithaaliye ah. Shafatin iyo shaatun asalkoodu wuxuu ahaa shafatun, shafahun. Shaatunna wuxuu ahaa shaahun buu ahaa, shaahun. Haddaba markaad intaasoo dhan taskhiirin hayso, waxaad ku taskhiirin wucaydatun, fa'dii baad soo celinaysaa, faaulkalima. Munaydatun, cayntii kelmaddaad soo celinaysaa. Shufayhatun iyo shuwayhatun oo laamkii kelmadda ayaad soo celinhaysaa. Wararku soo ma dhib yaro. Intaa way musanifku wuxuu meeshan kaga hadlay. Wuxuu yidhi: wardudu waxaad soo celisaa ila almaxduufi, ka la xadfay xaggiisa waxaad soo celisaa, cafwan, maa kaana shayga ahaaday xudifa mid laga xadfay min asli asalkiisa. Xadafka asalka wuxuu noqon karaa fa'dii buu noqon karaa, caynkiina wuu noqon karaa, laamkiina wuu noqon karaa. Sababta loo soo celin waa maxay? Ismigaa la qurqurxinaya, rubaaci laga dhigaya, xataa yacuuda, ilaa uu ka noqdo ismigu muntasifun, mid isla eg oo siman oo afar xarafa. Leanna waxaan kusoo jirray wuxuu ahaa rubaaci. Ka qowlihim, hadalkooda oo kaleeto weeye ay yidhaahdeen fii shafatin shufayhatun ay ku taskhiiriyeen. Washaatu haddaba neefkii yaraa ee adhiga ahaana in saqarta haddaad taskhiiriso shuwayhatun, shuwayhatun dheh, shuwayhatun. Ayib, xaasilka ugu dambeeya kelmadda intaas waxaa weeye: haddaad doonaysa inaad taskhiiriso ismiga xaraf laga xadfay, xarafkii la xadfay soo celi. Sababtun waa maxay? Taskhiirtu waxay soo celisaa shayga asalkiisa. Intaasoo ma dhib yaro. Alla inta haddaad ka soo adkaan weydaan
Maanta ugu
Allah subxana wa tacaala.